Gurigay ku jirtay ninka markuu soo xoogay banaanka imaaday. Markay muddo qayleyso, marka dabsidaan uu taagnaa. Marka dambe haddaan la hadlana, aniga waxaa waa ku dilaa uu yiri, haddaa faarey gashid. Kabacdina walaashiisaa waday. Marka anaa soo geli gurigan ku fiirshay, waa barneed alaabta.
Kusoo dhawaada Buto Channel, subscribe, like and share. Commentigiina waa inoo muhiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh, meel baa joogteen, waxaa idin leeyahay kulan wacan oo wanaagsan. Mar kale isku soo naqad wacan oo wanaagsan. Waa aniga magacayga Ibrahim Buto, waxaa daawanaysan channelka Buto Channel. Aad iyo aad waa mahadsantahay maadaama aad ku xiran tahay channelka oo mar walbo aad gaadgaadis video walba oo lasoo dhigo. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Maanta farxad saas ah inaa iska muuji maro, sababtoo ah arrinta aan idin wado waa arrin la yaab leh, waa arrin mucjiso.
Gurigay ku jirtay ninka markuu soo xoogay banaanka imaaday. Markay muddo qayleyso, marka dabsidaan uu taagnaa. Marka dambe haddaan la hadlana, aniga waxaa waa ku dilaa uu yiri, haddaa faarey gashid. Kabacdina walaashiisaa waday. Marka anaa soo geli gurigan ku fiirshay, waa barneed alaabta.
Waalihii mise way fiyo yihiin mise qandaraasaa lagu soo qaatay falalka nooca camal in Muqdisho laga sameeyo? Qandaraas maa lagu soo qaatay si bilicda iyo magaalada Muqdisho sharafteeda loogu dheel ayaas leedahay? Waayo, maxaa videoga idin wada hordhaca kusoo aragteen? Gabar 5 jir ah ayaa la kufsaday.
Gabarta gabar la dhalata ayaa gurigan degan, gurigan bulugan degan, anigana guriga ku dhegan ay gashay, ay u socotay, albaabkuu ka qabsaday, guduhu soo geliyey. Gabarta qayladeeda hooyadeed maqashay, waa soo orday, waa timid, habartii la dagaalay, dhulkuu ku dhuftay. Kadib xaafadii deriska isku soo baxay, waa laga qabtay, islaantii laga qabtay. Taleefonaa laga soo wacay. Markaan soo baxoon aan imidna, ninkii ma joogo oo walaashiisaa waday, wixii la aado Gubadley.
Qof kufsaday waa qof diriskeeda ayaa kufsaday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Acuudu billahi min shar. Adduunka horta musiibadiisa waa se degdegoosa, aakhir zamaankiyaa lagu jiraa wallahi. Sababtoo ah fiir, waa dhacdadii labaad isla isbuucan gudaheeda oo Muqdisho ka dhacaysa waay.
Ninka falkaasi geystay ma dadka deegaanka ayuu ka mid yahay mise meelo kale ayuu ka yimid?
Waa guriga hadda aan dhex taagannahay ayuu leeyahay. Oo nin dhaqaaqsan maaha. Asaa gurigan iskale hadda aan dhex taagannahay. Gurigayga waa ku dhegan yahay, guriga walaashay waa saaran yahay, guriga walaashay gabarta u socotay, albaabkuu ka qabsaday, falkaas ayuu ugu sameeyey.
Isbuucii horen gabadhii waa ogeedan oo lagu kufsanaya oo lasoo dilay. Isla isbuucan gudihiisi daraad dhow wiil ayaa lagu kufsaday degmada Yaaqshid. Haddana wiil, gabar, wiil yar ayuu ahaa, haddana gabar yar oo 5 jir ayaa lagu kufsaday lagu dhahay magaalada Muqdisho. Marka waa waxyaabo xun, falalka qaar waa falal oo nolosha lidku. Waa kana falka siduu ku dhacay iyo meesha ka dhacay iyo gabadha aabaheed oo la wareystay iyo qofka falka ka dambeeyey oo la wareystay. Xaqiiqda dhabka ah waatana aan wada daawan insha Allah.
Gurigay ku jirtay ninka markuu soo xoogay banaanka imaaday. Markay muddo qayleyso, marka dabsidaan uu taagnaa. Marka dambe haddaan la hadlana, aniga waxaa waa ku dilaa uu yiri, haddaa faarey gashid. Kabacdina walaashiisaa waday. Marka anaa soo geli gurigan ku fiirshay, waa barneed alaab.
Daawadayaal, gurigan aan joogo waxa uu ka tirsan yahay waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxaa la ii sheegay gurigan ninkii iska lahaa in kufsi uu u geystay gabar 5 sano jir ahayd oo xaafadani deganeed. Falkani ayaa waxaa si weyn ugu xumaaday dadka ku nool waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Gabadha xilligii uu ninka kufsanayay waxaa la tilmaamay inay kusii wajahneyd guriga eedadeeda ee degneed, hase yeeshee gurigani uu kusoo jiitay, kadibna kufsigaasi gabadha uu kula kacay. Falkani markuu uu geystay, waxaa la ii sheegay in ninkii falkani ka dambeeyey in goobta uu ka baxsaday, waxaana soo gaaray halka uu falka uu ka dhacay ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee dowladda Soomaaliya oo baaritaano sameeyey, inkastoo ay ku guuleysan ilaa hadda ay gacanta ay kusoo dhigaan ninkii falkaasi ka dambeeyey. Waxaan halkan ku wareystay Yuusuf Maxamed, aabbaha dhalay gabadha. Waxa uu sharaxaad iga siiyey sida ay wax u dhaceen.
Falka qaarka wuxuu u dhacay gabarta gabar la dhalata ayaa gurigan degan, gurigan bulugan degan, anigana guriga ku dhegan ay gashay, ay u socotay, albaabkuu ka qabsaday, guduhu soo geliyey. Gabarta qayladeeda hooyadeed maqashay, waa soo orday, waa timid, habartii la dagaalay, dhulkuu ku dhuftay. Kadib xaafadii deriska isku soo baxay, waa laga qabtay, islaantii laga qabtay. Taleefonaa laga soo wacay. Markaan soo baxoon aan imidna, ninkii ma joogo oo walaashiisaa waday, wixii la aado Gubadley.
Hay, ninka falkaasi geystay ma dadka deegaanka ayuu ka mid yahay mise meelo kale ayuu ka yimid?
Waa guriga hadda aan dhex taagannahay ayuu leeyahay. Oo nin dhaqaaqsan maaha. Asaa gurigan iskale hadda aan dhex taagannahay. Gurigayga waa ku dhegan yahay, guriga walaashay waa saaran yahay, guriga walaashay gabarta u socotay, albaabkuu ka qabsaday, falkaas ayuu ugu sameeyey.
Hay, ma ninkii falka geystay ma baxsaday mise gacanta lagu dhigay?
Ninkii waa baxsaday. Walaashiisaa u timid, mootay saaratay, dhinacaas iyo Gubadley xaafadiisii la aaday.
Adiga falkan markuu dhacay xaafaddaad joogtay mise waa laguu soo sheegay?
Aniga magaaladan jiray. Taleefonaa laga soo diray, markaasaan soo cararay oon imid xaafadda.
Hay, markaad maqashay oo kale dareen ahaan siduu noqo dareenkaaga?
Ninkayga aad ayuu u kacsanaa. Naf inaa gooyo basaaba ii dhiman, wax kaloo ii dhiman mar ma jiraan. Ilan gabartaadu 5 sano jirto, ninka fafar xumeeyey waajibkiisa laga marayo waayo. Gabar weynoo 8 sana u joogto, 8 jire oo ka weynba weli, waa nin guur hore usoo maray. Shareecada Islaamka waxay qabtaa lagugu qaado haddii dowladda wax qabanayso. Haddaan
Ciidamada amniga degmada Kaaraan oo goobta soo gaara ma jiraan?
Haa, waa yimaadeen shalay, Diiwaaniya yimaadeen, waahda, taliyaha waahda iyo ku-xigeenkiisa intaba waa yimaadeen. Ninkana gacan laguma haayo.
Waa gartay. Sidaan la wada socono, Muqdisho waxaa kusoo batay kufsiga. Dadka deegaankani ku nool sidee u arkaan arrintan? Tallaabo noocee ah ay qaadi karaan mar haddii kufsigii waaxda Faanoole gabar 5 sano jir ah lagu geystay?
Tallaabada ay qaadayaan waa inay difaac galaan, iska celiyaan dadka xun.
Dhihi lahayn hanagala qabto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Raggaa waaweyn oo saqiiraha kufsanayo oo damiirta aanan lahayn oo annagoo dhan magaceena ku wada dhiilayo oo annagoo wada rag ah, Ilaahay anaga qabtaa dhihi lahaa.
Marka saa u wada jeedin, dhacdada sidaas ayay u dhacday. Waa dhacdo xanuun badan oo murugo leh. Horta musiibo walba, horta qofkii damacsan Ilaah madaxiisa ku koobo. Dadkaan waxaa la yaabay, war waxaa lagu dhahay saafiidoo aragteen gabar 8 jir oo dhal, waa nin guur soo marayaa lagu dhahay oo ilmo dhalay, gabaran oo gabadhan yar ku leexanay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Muqdisho iyo musiibadada way is wataan, balse laakiinse musiibada dadaa waxa uu ah horseed u ah. Waxaan horta dadkan wax xun ma isticmaalaan, ma uu maqaar erimay cunaa, ma uu waaba fahmi la'ahay. War wax macquul ahayn oo maskaxdaa galayni leh mar walba ay keenayaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhihi karaa qandaraas waa dhihi karaa maahine si bilicda iyo Muqdisho caasimadda si bilicdeeda iyo sharafteeda si loo dheedo darteed aa loo wadaa. Waxaa maahin ma dhihi karin wax oo fal oo micnaa lama filaan ku dhacbaa ma dhihi karo. Wax walba waa ku talagal. Marka Ilaahay ayaa ka magangelina, walaadeenna ubadkeena aan ilaalsano. Waxaan waa musiibo, musiibo ayaa socota. Marka musiibada Ilaahay ayaa ka magangelinaya, nin walba ubadkiisa ha ilaalsado ubadka. Ilaan hadda ilma xado iyo ilma kufsuho waaba laga bixi la'yahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka intaas ayaa video kusoo gabagabeynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa videoga haddaa keesh, please noo share garee, like noo saar. Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Fal walba oo xun Ilaahay ayaan ka magangelinaa inuu wadankeeni iyo dadkeeni wax dhanba Ilaahay inuu ka xijaabo. Qofkii xunna madaxiis le Allah ugu shubo, wax kala dhihi karna maa jiro. Waa waalayihiin ummadda, waxay sameynaa waxay kale maba kala ogaba. Okay, kulan dambe oo xiisa leh insha Allah. Isku soo xiisto videogan, videoga xiga ayaa noo balanay insha Allah. Maxaan idin leeyahay? I say you goodbye. Kulan dambe oo xiisa badan.